Ayaana haysta. Soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay koranka iyo maamulkiisa. Gruubka dee la socdo maamul ma hayo weye. Waxaynu ogeyn beryahaba inuu gobollada wareegaalaysanayey oo Boorame wuxuu ka yimi aynu arkaynay, Gabiiley wuxuu ka yidhi aynu arkaynay, Berbere wuxuu ka barekanaasiye dalbaha usaa isula dhacayay aynu arkaynay. Ninka kale ee baraqsanina waa ninkii 18 May corneylka ahay, waa Corneyl Fataxiir wey. Waxaa la wareegaalaysanayay Burcuu soo gala isagoo iska soo horreysiiyey ina diidan, ina diidan waa garanaysaa, ina diidan, ina Sulub ninka la yaabo, ina diidan barcas dhinaca dhinaca ugu qabtay, iyadoo oo filmada la ciyaarayaan idinka sheekayn doono iyo waxaan la doonayo iyo waxaan laysu soo geegeystay iyo wixii ka hor yimi, idinkuba ay arkayseen. Marka ugu horreeya, dhallinyarada dhiigga leh ee dheecaanka leh ee damiirka leh ee og waxay yihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, ee korankaas iyo asqadiisa dib isaga celiyey ee kusoo dhaweeyey kabaha. Weliba wax ka xun inaa kusoo dhaweysaan baan ahayn ayay ahayd, wax ka xun inaa kusoo dhaweysaan ayay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa reerkoodu, koranka reerkoodu, koranka reerkoodu siilabirina baastarina, wax ka xun inaa u xidhxidhaan bay ahayd. Reer Gabiiley waxaan leeyahay, waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkiiye ma hinqan cirweyni. Waxaa iyo wax ka badan waxaan idinkaa bilaabay, annagoonu dhammaystirayna. Annaga dhammaystirkeeda haddaanu barinahay, dhammaystirkeedaana laga yaqaana. Waayo ixtiraan ma jiro, sharafi ma jirto, dadnimo ma jirto, been iyo balaayo iyo qabyaalad iyo qurun ayaa ku nooshihiin oo ummaddan ku baabi'isana. Waa laydin ummaddiina inta laydin qaawiyo yaabara walay public laydin soo taagayaa public. Anaa idin idhi waxaa ku shaqaysataan qarandumis iyo iti iyo waxna. Brikinaas buu la gala, brikinaas ayuu la gala. Marka ugu horreeya mid yaroo xanuunsanayo ina cidin la yidhaahdo oo dee u barooranaya xoolahaa nool ee Burco oo dhabarkii xaadi ka soo baxday Ciise Muuse oo la yidhi 44 ay ka foodeen xeer 12/23 ciqaabta gobollada dhaxalkiina Cigaal, weli ay u barooranayaan ilaa shiikhoodii booyad soo baxay ee aad arkayseen ee baroorta ayaa basas ku soo guray ilaa Berbera, sidii dee markii kii Barwaaqo ay kala dhinteen. Ilaa Ciise Muuse Ilaahay wuxuu ku sallida xanuun xun xun, waa baqal, inay dhashana ma jecla, wax dhalana ma jecla, xaasidnimo iyo xin iyo xaraaj iyo wax uunbay ku shaqeeyaan. Waa reerka aan la yaabay ee aan ka waayey. Way leeyihiin, way leeyihiin oo isku dhiig baan ku leeyahay, way leeyihiin oo waxay leeyihiin dad wanaagsan, laakiinse nimankan siyaasadda u galay sidaa kuweenuba ay u yihiin ayaa waxay u leeyihiin xaasidiin. Reer kale inuu horumaro ma orgola. Berbere waa ummadi leedahay bay sheegtaan, waad aragtaan, caanaha ma keenaan, waxay u jiraan adigu ilaa iyo 15 kilomitr bay kasoo galaan reerka ugu dhow. 3 kilometers baa Haba Jecel ku gelaysa. Xasan Daahir dalaq ka warrama. Markaasaa ummaddii deganayd yay ka ilaaliyaan. Marka waa baqasha waxaasuu intuu soo guray oo basas ku soo guray oo soo guureeyey oo soo guureeyey oo ilaa habeen hore, ilaa habeenkii kasii horreeye la gurayey ayaa waxaa lagu soo qubayey xaafadaha. Waa la yaab, waa la fajacay. Burco unbaa kusoo ogsatay, Burco unbaa kusoo baxday iyadoo kabaheedii sidatay. Koronow dhaqlow ka warrama, miyana cajaayib ahayn? Bal Ciise Muuse basas lagu soo guray Intay qaadaysaa? Duraymadii baa kacday, dadba waa dhegahoo lula. Ey sababsatay inaa u xidhaan bay ahayd koranka oo ninka la yidhaahdo Cali Hambo ee hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobiga ahaa, iyo ninkaa ina diidan inaad dishaan bay ahayd. Nimankaas wax kale kuma shaqeeyaan, waa dilaal, waa dilaaliin. Waxay kala dilaalaan isku dirkiina, Burco inay isku diraan oo ay kala diraan oo ninba beeshiisa loo diro oo la yidhaahdo Habar Jecel waxba halkan kuma laha, oo la yidhaahdo ninkan Xirsi laya wax laale wuxuu la joogaa ma jiro, oo Cira wax laale wuxuu yahay ma jiro, oo annagaa ka aha, oo anigu ina hebel baanahay, oo aniguna ina hebel baanahay, oo anigu Xirsi Cismaan baa la yidhahdaa, oo aniga Badeed baa la yidhahdaa, aniga Quran iyo Qashaabiir baa la yidhahdaa, oo Xirsi intaasaanu isku nahay, oo Cira halkaasaan ku kala hadhnaa. Waxaasi wax soconaya maahe. Gobolkana xaqiisii buu taagan yahay, dadki waa walaaloobay. Waxay qaadayaan webiyo isu ooman. 31 sannadood yaa la isku diray oo dhiiggooda habar la kala baayic mushtarinaya Burco oo baralice laga dhigay. Kuwii ka dhigay waa kuwaa Ilaahay inkaara ku kala riday. Mid ee'anaya riyaha ee'ada markay dhimanayaane, mid ee'anaya iyo mid xanuun ku dhacay iyo mid asqoobay iyo mid khalkhalay iyo mid dhaybar u xidhan yahay iyo mid wax kale ka daayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa soo afjaray. Ilaahay wuu arkaa xaqa. Ummad islaama oo ashahaadata ayaa la dulmaya. Gobolka layska ilaaliyaana waa Burco. Gobolkaasaa layska ilaaliya. Hadduu kaco way ku daysa. Wax laale wax jiraya ma jiraan, wax jiraya ma jiraan. Markaasaa la qaybiyey, markaasaa la qooshay, oo markaasaa la kala qaybiyey, oo markaasaa midba wax laga dhigay, oo markaasaa xaafad loo kala jarjaray, oo markaasaa la kala guray, oo markaasaa lababa la isku jeediyey, oo markaasaa waxoodii la cunay, oo xoolahoodii noolaa la eryaday, oo Ciise Muuse beri ka naas. War xagee lagu socdaa? Way istaageenuun. Maalin dhaweyto weydinkii arkaya jayga airportkii ina Muraad baa bar goostay oonu ka kicin kari weyne beri. Jay baa lanagu qoransaa leeyahay. Ha mid layidhi waa maareeye iyo ma wuxuu yahay iyo wax uu sheeganaya garan maaye. Ya xarig baa airport baan furayaa buuri, airport yaan furayaa buuri. Hadda wallay ka tahay jay yar baa lagu shuba qarax, diyaarad saddex qaadaa kama soo degayso. Waxaa laynagu sheekeynaya. Marka waxa weeye ummadda aad xaqeeda cunaysaan, ummaddan xaqeeda aad cunaysaan, xaafadihiinana dhaamanka ka qodanaysaan iyo madaxtooyada. Adeer, wax dadkan stupid stupid dhalay maaha, waxa way arkaan. Maxaa tiri? Dadka isku dirina iyo isku diray, idinka isku diraye. Bal waxaad ku sheekaynayseen ba adigu dadkaa isku dir. Waa kuwa yarare aabahood ilaa awowgood baa ku nool. Waxan aabahood ilaa awowgood baa ku nool. Waa yahay. Marka ummad waxeedii maqan yahay oo si walba loo dullaystay ayay weli ku warwareegayaan oo ay doorasho ka doonayaan. Ma stupid baa dadkani? Dadkani stupid maaha, waa laydin fahmi. Markaa ka u shaqeeya iyaga ee policy Habara wala ku leedahay ku shaqeeya, annaga xaggayaga waaba dil, waa dil annaga. Nin policy Habar Awal ku shaqaynaya oo degaankiisa aan u shaqaynayn iyo dadkiisa iyo deriskiisa, annaga shaqo Ilaahay kuma lihin oo ogaada, waa dilaynaa. Inankaa yaraa Calihanbana wuu dhimanaya, ogaada, si xunbana wuu u dhimanaya, si xun. Ya aadba ogid heavyweight, aadba ogid yarkow. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa u soo baxdeen. Waxaa muujiseen dareenkiinii baa muujiseen. Waxaanan idin leeyahay maamul baa ku dhawaaqanaysaan sida ugu dhaqsaa badan leh. Shirbeeledadiina waa socdaan, ninkaasina quusa kala tago meesha. Ciidamada badbaado qaranna waxaan leeyahay waxbay ha dhuundhuunto, gala iminka jidgooyada, yaanu dhaafi, yaanu ka bixin, ila meel kaluu tegayaa ma jire, bari kale u dhaafaya wallahi ma jira, wadkii baa yaal. Wuu ogyahay, isna wuu ogyahay. Ama bullet proof ha soo xidho ama jiingado, intuu nimanka tumaalaha u tago ha idhaahdo igu taxa iyo masaabiirna matana, isagay u taallaa. Markaase waxaan idiin sheegaya xaqiiqadii baad tusteen, waanaan idiin mahad celinaya, aad iyo aad baan u mahadsantiin. Dareenkuna waa intaa.
Markaad qofka waxa aad u qabto tusto, wuu iska tegaya. Waxaa jiray nin la odhan jiray Captain Falso, waa garanaysaa, seexan waa iyo wada saaxiido seexday iyo markaa ninkan tuug tarabi yaa maase u tiriyey berigaa. Wuxuu yidhi: "Kabtan Boole Cune, Kabtan Boole Cune, boqolaal kun baad nagu baayacda ee Burco waxay ku tiri beesada lawaa." Ya sifan dareysiisa u shaqaysto kusoo qaatay gogarad baktiga walba caynkaa iyo caynka berretana bukaasi kugu walba caynkaa kugu badhle tiibaa socota korano koran bool, koran boole cune, koran boole cune, koran dhaqle. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Taasi waa qodobo, waa quusta uu ka qaaday gobolka Togdheer iyo inankii yaraa hooyadii riyaa raaci jirtay iyo ina diiday inaanay wax dada u hayn, wax dada inaanaan hayn. Burco waxay ku tidhi, Burco maxay ku tidhi? Wax dada ina hooyadii riyaa raaci jirtayo, aabihiina dhoobiga ahaayo, siyaasaddana dhoobiga siyaasadda u noqdayo, iyo ina diidanoo barcasaaho. Burco maxaa idin tidhi? Iyo koran dhaqlaha wadateen ee dalbaa isla dhacaya, ama Ciise Muuse soo gura ya, ama ciddaa doontaan soo gura, ama Gabiilayba ka soo gura. Dee kabaa laydin taagtaagay, kabo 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 kabo, kabtaa la hadal baa laydin yidhi. Markaa koranow, candhuuftaada dibiluq, candhuuftaada dubuliq. Dadkan 31 sannadood ragga isku dirayaad ka mid ahayd. Mujrimkaahin halkaad kaga dhaqaaqday waad aragtay, adiga iyo mujrimkaahin Salebaan Yuhuud, ragga faraha badan leh aanu daba soconno, iyo kii majaacas asaay weel jeerka ku socday. Ma inaan daaye baad mooda kii ku watay ee inaad dhammaystirta kuu dhiibay meesha iyo adiga iyo waa noo qoranti. Wax allaale, wax allaale meel aa u baxaysaan wallaahi ma jirta. Bro, saasunba waa sidaas ay idinla hadashay weeyaan oo aan laaxim laga goynay. Taasi waa taasoo waa koranka iyo khasaaraha kaga dhacay magaalada Burco ee nimankaas ina diidanna ceelalyada loo sii diray. Ceelalyaa la yidhahdaa, ceelal iyo afkii Soomaaliga ahaa weynaa baan kula hadlayaa. Ceelal ayaa loo sii diro laya sii darka sii fadhiiso. Ina hooyadii kii riyaa raaci jirtayna waxaa la yidhi adiguna sii raac, Ciise Muusehana soo gura, ilaa Shiikh ilaa Berbere hudisa maxay ahayd ya. Dee Burcaun baa soo kacday, waddooyinkuun bay soo mareen, waaba hadhowda meeshii dheedheed kabaha hoo kabta, hoo kabta, ma dacasba, ma sandalba, ma buudhba, kala guro, uura uuro uuro uuro. Weliba inaa efon waxaan u sheegayaa dhallinyarada kuwan belayska aha la murmina, halkaa midi ka geliya oo googooyo isu qabta. Imikaba waan idiin sheegaya, markuu idin eego halkaa midi ka geliya, wayna dhiigoo fashtaahaya aad moodayso tumba qasabad jabtay, wayna ay tustaan. Taan idinka doonaya waa taa wey. Jihaad baynu gelaynaa culus oo xaqa oo dulmika dagaalana oo aynu la dagaalamayno dulmiga wey. Dulmiga waynu la dagaalamaynaa, waynu la dagaalamaynaa dulmigan. Gurigeenuu baahay, wax allaale wax lagu ogol yahay ma jiro. Xoolahaagii noolaa, iskuulkaagii Germany inta la qaatay oo nimankan dee siyaasad bolisiga siyaasadda Habar War ku shaqeeya intay qaateen ayaa inanka yara Samaale intuu soo kaxaystay ayaa waxa laga dhisay Jigjiga Yar, ayaa waxaa laga dhisay Jigjiga Yar. Xoolahaagii noolaa yaa ragga dhabarka laga rari jiray xaadi kaga soo baxda. Idinkuna dulqaadkiini doqoniimuu noqda, laakiinse maanta haddaa usoo jeesateen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, rubad idinka maqan kama tegi kartaa, waa la xisaabtamaysaan. Iminka Hargeysada ay xayeysiinayaan idinkaa ka population badan. Oromada markay ku darsadaan yay inaga population badan yihin. Oromada marka lagu daro way inaga badan yihin, laakiinse population ahaan, degaan ahaan, inagaa ka badan. Isu tirsadaba daa beentay moodaysteen. Marka kii lagu adeegsanayey ee ahaa bolisigaasa ku shaqaynayay waa inaa xabad ku dhufataan reer walowba ninkaaga. Waynu garanaa, waynoo tirsan yihin, waynoo tirsan yihin. Xaggan waa tirsan yihin, xagga yaga waa tirsan yihin oo waa ogtihiin. Waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Ninka u weynina waa Siilaanyo Mijacase.
Waa ogtiin ee bolisiga ku shaqeeya Salebaan Yuhuud, Salebaan Dhaybar baa ka mid a, Salebaan Yuhuud. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar haddaa garateen waxa idinka maqan iyo cidda idinkaga maqan yahin ogaateen. Waxaasina Habar Awal bay ku maqan yihin, ogaada. Hadda annago Habar Awal bay wallahi ku maqan yihin, ha iskala gurto. Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ku maqan yihin. Waxba yaan la kala gurin, waxba yaan la kala gurin. Waayo iskuulkii German ahaa waxaa qaatay Sacad Muuse, xoolihii noolaa ee Berberana waxaa qaatay Ciise Muuse. Targetkiina wakaa, target kalaa leedihiin ma jiro, target kalaa leedihiin ma jiro. Aad baan idin ereygaa iyo arrinkaa aad samayseen aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, balada dhegaysta, ninka la yaa Guruuji Burcoy wuu idiin hiiliyey. Kuwii aad soo doorateen, bal hadday dhegaysta, kuwii aad soo doorateen ee degaankiina ka soo baxay, ee reer reer soo doorateen, ee gobolka Togdheer ka soo baxay, nin qura oo idiin hadlo waxa idinka maqan idiin sheega waa lawaa oo idiin doodaya. Ninkaa Guruuje ee gobolka Maroodijeex ka soo baxay, ee xusbiga mucaarad muxaafidka ka soo baxay, ee aa aragtaan ee reer Maroodijeex ayaa idiin hadlay. Burco siday ahaan jirtay iyo siday ahayd iyo degmooyinkoodii sida loo qaybsaday iyo sida loo jejebiyey, ee uu yidhi Burco waxa u bannaan oo keliya cirka, cirkaa keliya yaa u bannaan, cirkiina abaar baa Ilahay kaga fura. Ninkaasi abaal bu idinku leeya, ogaada. Kuwaa soo doorateen nin hadlay madar. Dadku saasay u kala xalaalsan yihin, waayo gobolkan waa la garanayaa, waa gobolka qadiimiya, waa gobolkaad ogeydin, waa gobolkaa la baabi'iyey. Waayo dadkiisaa lala dagaalamayaayo, dadkiisa ayaa waxay yihiin dad cajaayiba, cajaayib oo ma tirin karro. Dee ragga ka soo baxay oo tire lagu gaadhi maayo, waad ogtihiin. Oo ninkii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan ka mid yahay, mujaahidki, ninkii Ingiriis yaryaday diyaaradaa lagu weeraray ka mid yahay, ninkii diinta u dhintay Sheekh Bashiir ka mid yahay, ee aad ogtihiin, Cali Shirayaal rigi andar garoonada lagu xidhay. Marka waxaa laga ilaalinayaa gobolkaasi inuu bini aadmi markaasaa taariikhdiina inta la qaato librariya Gabiley iyo Hargeysa iyo inta laga furto laleeyahay hebel baa lahaayo aanu qabanayna, aad arkaysiin. Markaa bal Ilaahay baan idinku dhaariye, kii aad soo doorateenna juuq male oo nin walba mashruuc baa la siiyey oo waa ogtihiin. Ninkaa Maroodi Jeexna intuu idinka naxay ayaa gobolka waxa ku socda u arkay, uu yidhi cirkaasaa u bannaano Burco, cirkiina abaar baa Ilaahay kaga fur. Marka inaad tashataan oo idinkana waa imika ina diidan iyo Cali Hambo ayaa la doonaya in laydin isticmaalo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, 1.5 million yaa laba nin loo isticmaalaya, ka war. Miyana ayaan darro ahayn? Miyanay cajaayib ahayn? Marka meel ku qorta ereygaa Guruuje, Burcoy, meel ku qorta oo ataa nin beri noo hiiliyey. Waa ogtihiin, kuwa dhalan doona ayaa loo sii sheegaya. Beri leelna aanu samaysanay oo nalagu khalday oo aanu ku dhawaaqnay annagu, oo aanu meel kaleo lagaga dhawaaqa la waayey. Meel kale waa la wada baqay, gobollada kale o dhan way baqeen. Burcaa tiri kaleem garey ku dhawaaqa, maxaanu nahnaa laan tiibaa la curyaaminaya. Maxaa loo curyaaminaya? Haddii ay midowdo dee waxay tiraada un baa lagu soconaya. Markaasaa maxaa layna yidhahdaa? Kan soo qabo, kan soo qabo, kan kan ku dir, kan kan ku dir. Bal Sac Muraad muxuu yidhi? Burco laba maayar bay yeelanaysaa. Haye, Sac Muraad, Sac Muraad, bal ka warrama. Yacni waa gurigii hadda hooyadii iyo aabihii intuu wax walba u samri lahaa, odhan lahaa maasha Allah, waa kan la shaqayn lahaa, experiencega wuxuu dee dheer yahay uu ku caawin lahaa inamada yaryar, ayuu iyagii kasoo horjeestay. Oo idinka arkay muxuu yidhi Cali Hambo? Ninka Garxajisu fooda xabad seeladda hala soo wareejiyo, dowladda halagu wareejiyo.
Yani maxay ku shaqaynayaan? Policy dad leeyahay. Marka mar haddii aad fahanteen waxa idinku socda iyo cidda idinku wada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaanu doonaynay uun intaasay ahayd. Aaladdanna wax kale umanaan soo gelin, dulmi inaanu ka hadallo un baanu soo gallay. Galbeed haddii dulmi ka socdo, waanu sheegayna, waxaan dulmigaa dadka ha laga daayo. Koonfur hadduu ka socdo, waa inaanu tilmaana. Marka waxaan leeyahay, bal qofka kuwii aad soo doorateen ee aad soo doorateen ee deegaanka laga soo doortay, nin juuq lameed aragta. Waxaynu ogeyn nin Caynaba laga soo doortay oo Burco looga ololeeyey, dadka looga gurayey markii biida loo foodayey, Caynabiya Taleex iyo Balligubadle, inuu yidhi intuu ka soo hor jeestay saddexdaba, uu yidhi saddexda midna biyo ma qalmo ee Gabiiley baa ee balaasu qalanta. Xusbigu ka soo baxay muxuu ahaa? Kulmiye Qoomaluud. Bal ka warrama hadda, waa ninkii laga soo doortay. Marka haddaba ragga markaa wax dooranaysaan, horena waan idinku sheegnay, iminkana aan idinku soo celiyo, nimaan boolisigiina ku shaqaynayn yaanu idiin iman. Boolisi aa leedihiin nimaan ku shaqaynayn yaanu idiin iman. Nin kastaaba maalinta doorataan buu Hargeysa qasri ka dhigtaa, iska tagaa iyo Jigjiga yar iyo badda casun buu digaa. Haye, dib ba idiinma soo eego. Markaasuu odhanaya rucdii bay fuulaya naga daabaraya waxaa jooga. Hadda waa meesha laga soo sameeyey ee la yidhi waa baldoon wixii aanu xaq u lahayn. Markiiba waa la muuseynaya, boolasiga habar walbaa loo soo dhiibay. Aanu sanay warya inta yara qaado, hooyada iyo aabaha keliyahoodiina noo keen, iminka warqadana noo saxeex. Uu saxeexaya keliyihii aabahii iyo hooyadii buu soo baadi doonaya. Oo waad aragtaan, oo waa hebel, oo waa hebel, oo waa hebel, oo kaa hooyadii riyaa raaci jirtaa ka mid a ee aynu ogeyn ee aan 900 ee jeer idiin daliiliyey, asaladiisu halkay kasoo jeedo ina diidan, asaladiisu halkay kasoo jeedo. Aafooyinkaasayna haysta haddaba, aafooyinka ayaa ina haysta. Marka waxaan idiin sheegaya, bal waxaad doorateen eeg. Guruuje guruuje wuu idiin hiiliyey, abaalkaana wuu idinku leeyahy. Kuwii aad doorateenna nin juuqle ma jiro. Intaa un Burcay ku taamilo qaado, cirkaasunbaa idiin furan, cirka unbaa idiin furan, ogaada. Marka haddaad dareenteen oo aad fahanteen oo waxa idinku socday cidda laisku kiindiraya layaa maraboobta yaa laisugu kiindhiibi, maraboobtaa isku haystaa layidhi. Mar haddaa maraboobtii iska sii daysteen, maraboobtii asaa isugu haysateen, mar haddaa faraha kala baxdeen, maraboobtiina dhacday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin kastana saasaynu farta ugu fiiqayna oo isku kiindiraya. Waanu idiin sheegaynaa, dila uun, waa dilaysaa, waa dil wey. Ma raggaad diyaaradahooda xanibtay ee xaafadiina ku wareejisay ee beeyooyinkiisii asli maydi aad sidaad u gashay aynu ognahay, ninkii kuu ololeeyey ilaa Burco sagal jad intuu gawaalida sidaa ugu buufiyey ilaa iyo Ceeri Gaabo sidaa baasha u qubayey ee koran dhakhlaha kaa dhigay, ayaa maanta aad tidhi waa suspendin gareeyey kambanigiisi. Bal waxaana haystee, markaasaad guryahooda iska soo doonanaysa intaad inan yaroo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi baha walu ahaa, kaa uu kugu diree mujrim reerkooda, mujrimka ahayn reerkooda yuu Cali Hambo aabihii u raaci jiray geela. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan nagu dhacay maan lahayn qallaafiyo. Bahawal reerka lagu yidhaahdo ayaa Cali Hambe aabihii geela u raaci jiro, sanadkii qaalin bay jiin jireen. Ninkaa uu kugu dirayo uu kuley halkiisa aan ka ciyaaro, isagu wuu daalay, isagu wuu daalay. Marka waxaan ku leeyahay, bal dadkaad soo dhex gelayso ama aad doonayso inaad kibir ula timaado inay xabad kugu dhuftaan miyaan ahayn? Laakiinse dee iyagii baa bilaadamiire. Habar Jeclo waa bilaadamiir, waa ku shaqaysateen. Ina Cigaal baa ku shaqaystay, adaa doonaya inaad ku shaqaysato. Ina Cigaal ina yar baan ahaa, laakiinse maanta annagaa usoo gashanay, usoo xidhanay title reerkayaga. Ina Cigaalla afkaan ka hadli jiray, Rag waaweyn baanu isku baabaanay. Waxaase imika aanu is eryanaynay iyo aan wax ka digayay halkaygii bay maraysa. Maantaan halkaan doonayay doodu maraysa ayaan daliisha waa tii tolkay diiday lahaa. Maantaan halkaan doonayay ay doodu maraysaa. Aan daliish waa tii tolkay diiday lahaay. Markaa waxaan leeyahay, aan isoo geliyey, aan idiin sheegaya, haddii boolasiga Habar Awal Habar Jeclay aad ku shaqayso in korankaa koran dhakle ee businesskiinii iyo dadkiinii iyo jananaladiinii iyo raggiinii halyeeyadaha ku ciyaaray ee doolaaloo nina aan ka qaalisanayn ku ciyaaray, halkaa xabad kaga dhufto yaanu bixin. Isaga iyo Cali Hambeba isku dila iyo awowgood efan afka u geliya. Afar dhiir dhiiran baan u baahana, afar dhiir dhiiran oo Habar Jeclaa oo ninkaas yaanu Burco ka noqon. Badbaado qaranta waxaan leeyahay, shacabka ayaa nala hadlay, waa og tihiin. Waxaanu isnaahayn hoobiye kolonyadu soo waday buuraha u saare gebigiisaba labadii hoobiye dee nin guri walba halkaasay baashu taagantaa, waa ogtihiin. Ma aha la soo baxa, yaanu ninkaasi bixin, ninkaasi yaanu bixin, dameer leh foqal dameer leh yaanu bixin koran dhaqle. Marka waxaan idiin sheegayaa saaka waxaan idiin sheegayaa, nimayow, yaanu ninkaasi noqon. Ninkaa kibirka iyo adyadda iyo eynimada inoola yimi ee xaqeennii oo maqan inagu wareegaalaysanaya, ninkaas yaanu naga noqon. Gabiilay duufa ka daata, Gabiilay iyo inamada yararee Berbere xundhurta qoyan tahay ee bidixdaa duufa ka wada qubto. Waa laysu bareerayaa, waa la isqaawinayaa. Nin kasta oo idiin shaqaynaya wallahi waa dilayna, isaga iyo awowgiiba. Kii riyaa tii riyaa raaci jirtay yaanu wallahi u diraynaa. Waxaanu yeelayno aqbalayna maaha annaga. Waa laysu bareerayaa, waa laysu bareerayaa. Waxba yaan been laysu koranow, yaan laysugu wareegin been. Been laysugu wareegaya ma jirto. Wax maamuloo jiraa ma jiraan, wax maamul la yidhaahdoo jiraa ma jiraan. Beel beel baynu u kala baxaynaa. Imikaba xaafadaha iyaga nooga baxa. Haddii nin islaama tahay, imikaba Habar Walay kaxaysta. Wax maamul la yidhaahdaa ma jire. Meesha yaanu ku xumbayne, kaxaysta ilmaad rayaal. Haddii kale isaga iyo Cali Hambo iyo inta la socotaba way isku dilaynaa anagu. Weerarada afarta kooneba isaga iyo waalidiintiiba dameero xidhxidha, dameero u xidhxidha, oftida qori ka geliya ha cidee. Awowgii dabata ha xasuusto, awowgii ha xasuusto. Ftada basbaas kaga shuba, ha cidee. Ina hebel dameerlow iyo ina hebel dhoobilow. Innagaa soo rog, innagaa soo rog. Afkeeday kala haysan weydeen, afkeeda ayay kala haysan weyday. Horena waan idinku sheegay, waa isagiiyo awowgiibaa dawlad. Markii aynu baxnay ka baxay Cali Hambo, reerkoodu wuu ku hadha. Hooyadiina riyahaasa iska raaci jirtay, aabihiina tayrgaroobo, geel dambe la raacayaa ma jiro. Markaa isaga wuxuu ahaa xuuraan kuwa ina basaasa oo qofka SNM ka soo gala iyo waxaasuu basaasi jiro, lacag ku qaadan jira inta la xidho wadhaa kana wuu soo gala. Qaarna wuu ka shaqayn jiro, wuxuun jiray soo gala, lacag baan ku qaadanaya. Isagoo yar buu maal xaaraan ahaa oo ku shaqayn faqashtaa la shaqaysan jiray, waayo waa dawlad ku nool, meel kaluu garanayaa ma jiro. Imika korankii iyo mujrimkii isagaa isku dhuftay, fiintaa kala dhex maranaysa. Labada xaqdarrada ku heshiiyaana xaqay ku coloobaan. Bal kii sameeyey ee mujrim ee aada ogeydeen ee aad arki jirteen ee kimista ka soo kaxeeyey isagoo huuriya ili kaale taarikh beenaynu qorqoraynaa, ayuu cidla ceersila koranka kaga dhaqaaqay, waaba durdurinaya. Iminka waxaanu Burco yoomanaya, mujrimkuu foorjaynaya wala waxba kama tihid adigu, waa foorjo mujrimkaa. Mujrimkiina xitaa waxaa kuwan bilayskaaba iska maamulanayo, iska ya meelahaasu garaabada iskaga rugaya ya marba kuwii baha walfaalka rogayaanoo leeyihin si xun bay kugu socotaa. Marka wakaa ka baayac mushtaraynaya.
Marka halkan mujrimkaahin baan maanta kala talinaya. Ila dhiig bay isugu kaayeeleelo. Waxaa la yidhi midi saawi qof wuxuu yidhi haa, midi saawira iyo madax muuqda iyo madax kuu muuqda midna lagama quusto. Qof kuu muuqda iyo midi saawira midna lagama quusto. Bal wax inay wax goysaad is oonaysa, bal inay in yarra goyso qof muuqdana war bal inuu ina ku maqlo. Mujrim Kaahinow, aan kuu yara daliisho, aakhira cimri baad waxaa soo dhiigaad soo gashay. Lo'dan buffalo ee aad dhashay meelay qabanayaan garan maayo. Lo'dan buffalo, lo dabadeedkan aad dhashay meel ay qabanayaan garan maayaan. Waxaad soo samaynaysa waad soo samaysa, saliid iyo biyi baad caadi isugu darta, beeb baa kugu jira. Ninkaagii kala garan waayey waxay kaga dhigtay xusbiga layaa Wadani. Nimankan Burco maayarkeedu waa Wadani, Ceerigaabo maayarkeedu waa Wadani, Laascaanood maayarkeedu waa Wadani, Berbera maayarkeedu waa Wadani, Hargeysa maayarkeedu waa Wadani, Boorame maayarkeedu waa Wadani ayay kaga dhigtay. Wadigaa kala garan la kii maayar magaalada u ahaa, ila arrimii gudahaad haysataay ee xitay kala garan waayey Berbera cidda u maayara iyo Gabiili isku khalday, Burco cidda maayarka ka ah wadigii garan waayey, waad khalkhashay. Marka waxaan ku odhan lahaa masaajidada iska galo, ashahaado oo Balidhiig tago, tolkaa ka ducayso. Waxaad tirahdaa inkaar baan idinka shaqaystay, waa laygu shaqaystay, niman habara walay rartay, awrarayaan ahaa dhowr iyo 30 sannadood, iyo cafiya iyo duceeya. Halkaa buul yar ka dhiso oo loo dabadeedtaadana la tag. Intaas laga yaabee oo iska cibaadayso, laga yaabe dee ila dhiiggii uu kusugaya Ilaahay unbaa kaala xisaabtami doona iyo dadkii hadlaysay baa isu iman doontaane. Intaasun baan ku odhan lahaa. Xitaa saliid iyo biyo baad isku darta. Maxaan idhaahdaaye waxbaad soo, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, nebigii markuu taag waayey maxaan idhaahdaaye, waxaasay kaaga dhigtay khalkhal. Nimankan intay kugu shaqaysteen bay ku khalkhaliyeen. Marka waxaan ku odhan lahaa shahaado oo toobad keen oo Ilaahay intii hore bal ilaa imika dee ma carari kartid, dudumooyin kuma dhuuman kartid, dabamarkii aynu isla naqaani ma samayn kartid, waa hirig wey. Marka waxaan ku odhan lahaa iska ashahaado oo ninkaa korankaa iskaga hadh. Ninkaa korankaa waad aragtaay, waa bababacaynayaa. Ciyaartu tumayey ma arkaysi? Ya ciyaartu tumayey labada rug buu isla dhacay, ma garanaysaa? Markaa saaka waxaan u sheegayaa ina Kaahin ashhaad baa kuu furan, toobadda waa kuu furanta, toobaddu way kuu furanta. Markaa iskaga bax meesha oo iska ashahaado oo toobad baa kuu furane iskaga bax. Waayo adigoo 80 jir haddaad munaafaqad sii walaaqdo, kuwiina aadan waxba uga tegin ay dhaandhaama yihiin, waa dhaandhaamo. Anigu ha tage wuxuu inaa ratigu teg ana igu tumay, ratigu teg ana igu tumay. Adigu dhimatayba oo socday tuumbadaasaaba oo baxda unbaa kugu filan. Bal waxaan loo dabadeedka xaggaan qabadsiiya, aanadii aad ka tagtay xagee la qabadsiinaya? Ilaa haddaan anigu daayo Yuusuf baan bahawal baan daynayn, waxaad ku samayseen xagee la geenaya? Marka bal in colaadaasi xitay in kaa jabto, waxaan iskaga bax baan ku odhan lahaa anigu. Waxaan iskaga bax waa hirig weeye, waa yahay. Markaa waxaan u sheegayaa saakay soo geliyey oo aan u sheegaya haddaba, ama ha la sameeyo kaah reer galbeeda oo ninkii dee kala garan waaye Kulmiye ay kaga dhigtay ee fiqishin waxa la yimaado, ama wax kaleba ha noqoto, shirbeeleedaa dhacaya. Waayo Gaboose na waxaa loo samaystay Garxaajis. Haddaan idiin sheegaya, Gaboose waxaa loo samaystay sidii Garxaajis loogu baabiin lahaa. Muhanad iyo Kaahna waxaa loo samaystay Habar Jeclo. Annaga idiin sheegayna. Hase yeeshee waxa Ilaahay ku sahlay midna annaga maaha, midna annaga maaha, midna waa Mudug oo DNA giisa wuxuu nala galay Dashiishle, Carabta Maxamuud Saalax, Laylkase, Awrtable, waxbuu nagala dhammaan waayey. Midna wuxuu nala gala Fiqishini, Jaamac Siyaad, Baharar Same, maxaan ku idhaahdaa, Qayaad, waxaasuu nagala dhammaan laayay. Maba aha annaga, maxaa nalagu dilaa? Ya maxaa laygu dilaya markaa? Ma niman anigaba ahayn? Yaa shaadhaan ley loo soo gelinaya soo ninkan fadhiya, nin ilma xalaala eedhade, hooyadii ma weerarade. Another word, another word, nin ilma xalaalay hooyadii ma weeraro. Runtaan idin sheegayaan. Marka yaad nala dhacaysaa. Midda kale ee aan idiin sheegaya waxa weeye, 1000 urur haddii la furo, 1000 urur oo doorasho la qabanayo, ilaa haddii kale koranku way iska tegaya 13-kee, oo doorasho la qabto, haddaanu nahay Habar Jeclo aanaan urur iyo xusbi toona aanaan helayn, annagu ninkaa Ciraan ku daba fayshana. Nin waliba naftiisa arfo. Ma run baa doonaysaa mise been? Xaqiiqadaan idiin sheegaya anigu, xaqiiqada baan saaka idiin sheegaya. Doorasha hadday halkaa ka dhacdo, haddaanu nahay Habar Jeclo, ninka ka baydha waad arki doontaan idinku. Runtaan anigu idiin sheegaya, anaa gacanta ku haya iminka reerka afartan. Dee inankan yaro hooyadii riyaa raaci jirtay waa kaa xitaa mujrim dusay, ninkii mujrim waa kaa dusay. Runtaan maanta idiin sheegaya, urur haddaanaan helayn oo aanaan xusbi helayn oo aanu gegin noqonayno, ninkaasi abaalka uu nagu leeyahy waa gudayna anagu. Qaar baa yidhahda wuu ka iibiyey, wallahi baanu gambo ka siin gambo. Maxaa beenta laisugu sheegaya? Ragga aanu carbinayna, ragga aanu carbinay ee aanu wada shaqaynaynaa, wanaga idin soo diray iminka Hargeysay joogaan ee bolosiga Habar Jeclo ku shaqaynaya, horraantooda waa idin timi. Ma waxaadna moodeen ina yaroo hooyadii riyaa raaci jirta annagana moodeen, mise ina diidan oo bermadoobaa oo ilaa iyo wixii aynu ogeyn ilaa waxay annagu yaanaan digaagad helin, laakiinse abaal buu ninka Cira layaa nagu leeyahay annaga. Qaar baa yidhaha reerkooda umu teginoo caynkan iyo caynkan. Magaca waa dibi, imanka magac reereed baan sitaa soo maha, waa dibi wey. Ninka wax itara de waa nin Habar Jecla taga, dee wax weyn waa nin Habar Jecla wax taray. Markaa yaanaan waxbaba helin annagu mar haddaanu deriskaygii heshiinay oo meeshii la odhan jiray markii Dhulbahante la odhan jiray na ciidamadana waan ka soo qaadaynaa. Dhulbahantena dhaqdhaqaaqaygu imika sugaya, ballanka Ilahay dhaqdhaqaaqaygu sugaya, way wax la wada leeyahay bay doonayaan oo waxyaalahaan ku shaqaynayno Ciraa samaynaya taa, waana ta laga ilaalinayo. Waayahay, tusaale quraan idin tusaya, tusaale keliya. Ninkan Cire wax lagu eryanaya un baan idin sheegaya. Guddoomiyaha baarlamaanku ahaa wuu diiday dekadda inuu saxeexo. Bal maxay ku maqan tahay? Cidda ka hadlaysa miyaad aragta? Cid ka hadlaysa dekedeenaasi waxay ma amaahbaa, ma kiraa, miyaa laynaga iibsaday, sidee laynoo yidhi no miyaad aragteen? Ta lagu haysta waa taa. Waa kii Salebaan Yuhuud ama Salebaan Dhaybar saa u taqaanin, waa kii lahaa naga saara, waayo group baa cuna. Marka ina Calishire la weydiiyana wax kaluu ku jawaabaa. Wuu diiday, wuu diiday inuu saxeexo. Haye, waayo laxajeclaa waddanka kaga jirta, dal maaha la catiraafsan yahay, wixiisu siday u baxayaan buu garanayay. Habar Awal iyo Habar Jeclaba kula culowday iyo Garxajis. Ninkani in wax la cunaba ma ogole, waa maxay dadkan dalkan uu turaya? Ka warrama, miyaanay cajabey cajiibay ahayn? Cajabey cajiibay miyaan ahayn? Cawo iyo ayaane caqligaad xadaysaa miyaan ahayn? Markaa aniga waxa saaka isoo gelayana xaqiiqda u sheego, xaqiiqda dad bilaa abaala ma nihin anagu. Ninkaasi magaciisa waa Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, Xirsi la yidhahdaa. Waa Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay, waa two times. Maaha lugjiid, maaha naasjiid, manfacjiid maaha. Ninkaa Ciro la yidhaahdo annaga abaal buu nagu leeyahay, abaal buu nagu leeyahay. Yaan xusbiguba ha dhaco, laakiinse waa inaan isaga soo saaraa.
Ta naga go-ani waa taa. Ma aha been in lagu wareego, been inaynu isku maawelinna maaha. Waanaanu dhiiggaanu u shubaynaa weliba, inkastay xinjiro madow yihiin. De hadduu yidhahdo noo shub imika guro baan odhanaya, waayo soo qaado adigu midi baal afle soo qaado abaalkaasoo kale. Waayo xusbigayga waa nalaga qaado, waa nala garaacay, oo waxaa nalagu qaraacay mujrim iyo muhanad, oo muhanad xitaa waxaanuu furtay ninkan fiqashini, waxaanuu furtay Kulmiyay kaga dheganta. Hablaha soo jeeday labada maalmood ordayey, biyaha la cararayey, haddaanu xusbiga Kulmiye hadda waxti uu garan waayo ururkiisa magaciisa uu lahaa xusbi buu yidhi xusbi, waayo wuu ka dhexeeyaa Kulmiya, weli ka dhexeeya. Hadh cad baa inta la dhirbaaxay laga qaado, misaa mujrim lagu wareegaysta. Annagana hadh cad baa na la yidhi hadiyaddaa qaata. Markaa ma xaaraan xaaraan ma dhashay baanu xaaraan miyaanu nahay? Markaa xaaraami yahow, maxaad xigaalka uga xishoon weyd? War xaaraami haddaba waa kay samaysteen ee ilaa iyo inantooda jaariyadda lacagtay soo qaadato ay ka bixin jirtay muxuu ahaa taageerada. Imikana waxaa laygu yidhi niman North Amer niman madaxahoo xusbiga Kulmiye ah, Kulmiye lahayne wadaniya, madaxda waaweyn ayaa imanaya magaaladan aan joognay Edmonton. Nimankaasi waxay ka imanayaan North America iyo de mid horta waa ina Geel Jire, wuxuu deganaa reer Ottawa ahaa. Midna waxa weeyaan midna kii la odhan jiray muxuu ahaa Cadaani, Minnesota iyo dhulkaasoo ka wada imanayaan. Markaa Canaday malaa dawaafayaan, xusbigoodii bay la hadlayaan, dad kale su-aaluhu dee u hayaa, iyagaa sheegi. Aniga laguma qabto dhulkaa, ogaada, dhulka anigu ma tago, laakiinse waxaan leeyahay kasoo qayb gala magaalada Edmonton bay imanayaan, waynu joognaa. Nin walba su-aalahaad u haysa xusbiga Wadani iyaga idin haya, iyaga idin haya. Laakiinse anagu ninkaa anigu xusbi ka hadli mayne, ninkaa Ciraanu ka hadlaynaa, Ciro, Ciro xusbiga iyo anagu waxaa ka hadli mayno. Ninkaa musharaxa inaanu naa koranoo soo baxa, Ciroy gal un weya anagu hadalkaygu. Maxaa hadalka looga sinaysanaya? Haddii kale uuro, haddii kale uuro, idinka idin taalla. Wuu samray three times. Markaa korankani wuxuu yihi doqoni, dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo. Saas waa de waliba gacanta leeyahy. Marka saasuu leeyahy waa walaalo. Misaa lugii xumaa yidhahda dee ya islaan xuno hindiyada oo jaas ciyaaraysaad moodeysa. Marka annaga taasaa naga go-an dee, nacawiya nagala inta soo gashaan annaga nagala, anaan idin tusaya taa. Inanka yara hooyadii riyaha raaci jirtana ilaa eega un, ilaa eega. Riyihii baan isuga celinayna, riyihii baan oranayna raac isaga, hooyadaa baa raaci jirta, adaa maanta raacaya. Makhruud ilmi makhruud waxaasaan soo doonay magacayga doonaya sheegto. Ballanka Ilaahay, dameer iyo dameerku keena ee dayuuska ah ee calihambada ah ee maqashadaha waxbaa siya, waxbaa siya. Waana soo ogaan doona taana, waa idin sheegi. Aniga kule dee adigu dhoobiyo dad Hargeysada waanu soo ogaanaynaa taana, waananu daliilina. Wallahi baanan daynayn inaan daayay moodi, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta nimayo wuxuu yihi waxaan godogodeeyaba gargaraacisteedi iyo haddeen geedka didisteedi garafgarafta way igu badnay. Kaasaan u jawaab waa quus ninkii gooska dhaafsaday. Yaani halkani ku shaqayn, halkani ha shaqayso, halkani yaani ku shaqayn. Dadnimadu ma aha halkan, waa halkan. Ya gobanimana waa quus. Cabdicasiis Shabeelow, gobanimana waa quus ninkii gooska dhaafsaday. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu geegeyso. Kow markaa saaka waxaan u mahad celinayaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, sidaasaa u wadaysaan, sidaasaa wax isaga celinaysaan. Hawsha waa gelaynaa, ninkani wuu iska tegayaa. Dhoobiyada, dhoobiyada, dhoobiyada ila didii abeesada malmal iyo dibqaad ho. Annaguna halkaasaanu idinka taagana. Nas eeg, sidaa aa iisoo waraabinaysaan baan u waraabinaya.
Waxba hawla kala hadhin. Hinji nabarka qalin yahow oo heyleebka igu mudan, waxba hawla kala hadhin. Koran dhaqle, koran dhaqle, Balli Samatar meel ahayn haddayna ku hubsan aniga qabsada. Balli Samatar meel aan ahayn hadduu qabtana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, de uu iska tegaya. Barqa kulul, barqa kulul, been idiin sheegi maayo. Barqa kulul iyo madaxtooyada sii duuduubanaysa mise ku yaraa bidixda ahe waaryaa muxuu ahaa ina bilow jaac muse jaacow mustayaasha keenadu maxay ku kala duwan yihin? Maskaxdiinan refresh baan maskaxdiina doonaya inaan ka yara dhigay. Keenada iyo hoggaanku maxay ku kala gudban yihin? Waa isku xadhigay. Ma ka jawaabi karaysaa? Ummad yahay tiraa kaa gedmane. Keenada baan idin idhi iyo hoggaanku waana isku xadhig, maxay ku kala duwan yihin? Bal iiga jawaaba dee maskaxdiinaan, bal inaad weli bini aadmi tihiin iyo inaad sii baaba'aysaan baan idin kala eegayaa oo yaa bal ii sheega maxay ku kala duwan yihin? Waa isku xadhig baan ku idhi, laakiinse maxaa midna loo yidhi hoggaan, midna keena loo yidhi? Bal ii sheega, waydi sugayaa minidaqaata. Bal miridhaqaatoo maxay ku kala duwan yihiin de keenada iyo hoggaanku? Waana isku xadhig. Korankaan la korankay qusaysaaye, bal ii sheega. Ya maasha Allah. Ya waa home waraga ka shaqeeya. Xadhigga horta marka ugu horreeya hoggaankaa maqashaan waa xadhig, xadhig khaliya sida qalinka waa xadhig. Isagii baa laba qaybood noqda, keene iyo hoggaan. Ma caynka iyo bayda iyo maaha waxaas. Korankaynu filim ku matelaynaa, koranka iyaynu filim ku matelaynaa, ila waa koran dhaqle moogtahay. Marka xadhiggii hoggaankaa baynu soo qaadana, dabeta waynu keenayna. Ya soo qora dee, ila waa korankii wuu inoo taagan yahay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu xadhiggaa hoggaanka la yaa eeg, xadhigga laftigiisa magaca leh hoggaan baa la yaa. Hadda waa xadhiggii, haddana hoggaanku waa markaad la dhaqaaqda awrka, wadigan hoggaamiyeydii. Ya keeno xitaa markaad awrka keenaynayso waad la hadlaysaa, isagaana dhiganaya, isagaana dhiganaya. Qof baa mar saxday, inan baa mar saxday, waxay ku saxday oo ay ku saxday ya sibay u sheegtay, laakiinse eeg awrka markaad la hadla, markaad hoggaanka xadhigga soo qaadato, haahey sax. Inantaa ugu dambaysay iyo inan wuxuu yahay garan maaye ayaa sheegay waa gafuurka. Okay, waana xadhig ee koranka saynu gelayno weeyi. Hoggaan iyo keeno iyo faruur xidh baynu isugu daraynaa. Haddaba intaan u socday intaasun bay ahayd. Awrka hoggaankii baad soo qaadatay, halkaasaad kaga xidha, keena keena baad odhanaysaa, waa kaa. Haddaba waa halkii ol kaga xidhnaa, halkaanaad ka gelinaysaa, saasaad ugu qabanaysaa. Magu qabata faruurta yaad isugu xidhaysaa hoggaankii iyo xadhigga, dabeete waad sii daynaysa, waad la kacaysa. Intaan u socday untaa korankaynu ku samaynaynaa. Haddaba Waa faruur xidh, waa keeno, waa hoggaan. Eeg, hoggaankii halkaasuu qabtay, keeno waad gelis, faruur xidh waad ugu qabatay, saar cagta, saasaa koranka loo gelaya insha Allah bidmillahi kariim. Intaan u socday intaasun bay ahayd. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Dhalinyarada reer Burco aad baan ugu mahad celinaya. Kasii kordhiya, guba arliga yaan waxani ee geeridu haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaaye. Muxuu yidhi? Nin dhirbaaxo quudheed dugsaday dhaqayadeed maalish dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataad abid. Runta u sheega, runta, runta. Waxaa taa Burco waxay ku tidhi koran dhaqlow keenada iyo hoggaan iyo afxidh baa laysugu kaa daraya. Weliba keeno iyo hoggaan iyo afxidh yaa laysugu kaa daraya. Hanagu walaacin adur dhaha, adur, adur. Qisadaa ma haysaan? Waxay ku soo baxday adur, Burcay ka soo baxday adur, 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 ereyga adur, adur dhaha. Ya Siyaad Bare waxaasaanu ku eriyin adur. Askari baa halkaa maraya, adur dhaha. Baranoya, baranoya wada qaadeen, wallahi been idiin sheegi maayo. Adur dhaha, ya adur, adur. Markaa koranow ama inankii hooyadii riyaha soo ceshay ama barcase soo dir ina diidana habarteed bay ka tahay. Waa hirig. Kaartada ku celi, kaartada ku celi, qaar kale soo karayso. Mujrim baa quustay, mujrim Kaahin oo nina aanu ka fal badnayn, ka sixir badnayn, ka faal badnayn ayay u sheegtay gegi cidlaa tustay. Markaa wakaa reefs buu qaatay bahawashiina istijadii markuu dhameeyey wuxuu yidhi quus. Annaga anaguna la talinay, u sheegnay go-aankiisa. Hadduu iimaan leeyahay oo wax ku cadheen oo in damiiri ku jiro, wallahi taa qalan qallu ka bixi lahaa oo iska tegi lahaa, Balidhiig buu iskaga ducaysan lahaa. Ya gawdhe, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka u mahad celiya, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada gobolka Togdheer. Waxa loo wuxuu yidhi waxaa la isku dilayaa Burcoy waa degeeladeena digtoonaada. Waxaan la isku dilayaa waa innaga, carruurteenna la isku jebinaya. Carruurteenna yaa been 31 sannadood laga waraabiyey. Alla maxaan wax ka guray reerkayga, alla maxaa miino loo aasa, alla maxaa miino igu qad. Nolosha un baan dayday, nafta un baan dayn. Oo bal hatanna eega. Mid baa waxaan weydiiyey magaalada layaa Qorulugud ayaanu tagnay, masaani cufka cufahan iyo lafahan miyaad garanaysaa? Waa lafihii Garxajis. Wallahi been idiin sheego, true story. Weliba Habar Yoonis lafahoodii baan daawasiiyey. Masaani halkan 52daasina iyagay ahaayeen, 104taasina innaga miino uuro. Markaasaa mujrim iyo dee Salmaan Yuhuud loo soo diray, oo Salmaan Yuhuudo 1990gii October soo galay oo eegsay Balligubadle wuxuu ka sameeyey. Annagu maanta ninkaa Ciro la yidhaahdo, Ilaahayow yaan Xirsi isaga iyo awowgii toona la arkay, ninkaasaanu saarayna. Abaal ma nihin annagu. Waxaa la yidhi abaal raagay raagay rag iyo geel baa leh, abaal ba'ayna lo iyo dumar. Intaasaan kusoo gabagabanaya saaka. Wixii damiirla waa garanaya, waxaan damiir lahayna iyaga u taallaa dee. Inaan hooyaday iibiyo keliyaheeda oo aan aabbahay keliyihiisa iibiyo. Wallaahi aabbahay bermo ka dagaal gabay. Ninkaa xunee madafakarkaa Ingiriiska ah ee habarta yara xunee u ooyeysaana, kelbaddaa xunee kentar kale ayuu wallaahi bilow tallay bermo aabbahay ka dagaal galay. 101 baa laygu dhalay, 101. Ciyaar baad moodaysaa iska yimi meesha. Marka in nala isticmaalo dhaar baanu ku marray, dhaar. Nin waliba wuxuu yimaada hala yimaado. Marka layla yimaadaan war waxaan aad ka hadlaysaa maaha. Midaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, reer Edmonton baan la hadlaya. Madaxdaasaa imanaysa oo ka imanaysa adigu North America, malaa imika Ottawa iyo moyo Toronto meel ay marayaan ma garanayo. Dee reer Wadani